Waxaan maanta ku ammaano ilaa 11-ka bilood xukuumaddaasi way qabatay. Ma garanayo.
Waay.
Madaxweynahana waxaa ka xumaaday xulashadii. Anigu waxaan isleeyahay khaladka weyn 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 komishinka galay.
Waay.
Arrinta diiwaangelinta markaad xeerka eegto, xeer 91, meel allaale iyo meel intale laga weydiiyo xisbiyada ay kaga jirtaa, horena waxbaan uga qoray, ma jirto. Wasiir aan anigu kama filaynin oo le haddii gobolkaa sidaa iyo sidaa iyo sidaa loo galo waxay sidaa u noqdaan, gobolkaa kale wuu wada hadli maayaana, wuu ku caasimad ku-xigeenka wuu ka qaadaya. Masalan oo kale dee wasiir buu ahaa, dee labada gobol wasiir buu yahay isagu. Halkanuu fadhiya waa meel qaranka ummadda ka dhexaysa, gobollada ka dhexaysa, maaha meel gobolkiisu leeyahay, maaha meel reerkiisu leeyahay. Nin kale halkaa uma ogoli. Soo warcad maaha. Haddaanan Maxamed dhisaynin aan isdhis lahaa. Komishkana waxaa loo keenay inuu dhexdhexaad noqdo, waxaasoo dana isagoo iswaafajiyo.
Waay.
Laakiin hadduu xisbi walba yidhahdo xisbina hebel halkaasuu qabaa, hebel halkaasuu qabaa, hebel halkaasuu qabaa, waar dee waa inta commission ku tihiina laydinka rabo idinku inaad isu keentaan. Inta la odhan karo runtii waxbay yara qabteen iyo waxbay yara dhaqaajiyeen ba waa intii maalinna ha noqotay Kulmiye soo martay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan ku soo dhowaada waraysi kale iyo telefishinka Sky Cable TV. Waxaan maanta waraysi la yeelan doonaa guddoomiye Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif oo ahaa guddoomiyihii hay'adda qaxoontiga barakacayaasha, kana mid ah aasaasayaashii xisbiga mucaaridka ee Kulmiye. Guddoomiye, kusoo dhowow Sky Cable TV.
Aad iyo aad ba mahadsantihiin Sky TV iyo shaqaalaheeduba, aad ba mahadsantihiin wariyaasheeda.
Waay guddoomiye, xaaladii xisbiga Kulmiye ee adiguna aad aasaasiyaashiisa ka mid tahay, bal hadda imika halkay maraysa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xisbiga Kulmiye dee xaaladiisu, xisbiga waa dhisan yahay, xaaladiisina waa deganta, waa fiican tahay, wax dhibaato hadda jiraana ma jiraan. Waxoogaa yaraa beriga dhaweyto lama maqlaye oo yara badnaa buuqa xisbiga dhexdiisuna, Ilaahay baa mahadle, waa dhammaatay. Markaa xisbigu imika wuxuu u diyaar garoobayaa inuu howlihiisii iyo dhisme qaab dhismeedkiisii iyo shaqadiisii uu dib u bilaabo. Way sanadkaaba xisbigu arrimo gudihiisun buu xalilayay. Marka alxamdulilah arrimina way ka xalilmeen, waa dhammaadeen.
Khilaafkii ka dhashay dib u dhigistii shirweynuhu ma weli way taagan tahay mise way dhamaatay?
Horta dee qodobkaasi mar hadduu dhammaaday in lasoo celceliyo maan jeclayn. Dib u dhigis wax la yidhaha ma jiraan, waa xisbiga shirkiisi waa la muddeeyey.
Waay.
Dib u dhigista wax muddaysnaa oo dib loo dhigay baa la yidhahdaa ama kordhin.
Waay. Waay.
Laakiin xisbigu shahaadada wuxuu qaatay December 31-keedii 2024. 10-ka sannadood halkaas un bay uga bilaabmaysay. Shantii sannadoodna mar bay ahayd inuu shirkiisa qabsado. Shanta sannadood hore waxay ka bilaabmaysay 25 iyo 26, 27, 28 iyo 29 bay ku ekayd. Shantaas sannadood sanadka uu isagu la garta ee dantiisa u arkunbuu qabsanayaa, laakiin shantaa inaanay dhaafin ayuunbaa sharcigu uu farayaa. Marka calaa kulli xaal xisbiga shirkiisa waa muddaysan yahay.
Waay. Sidaan la soconaba guddoomiye, shirkaa muddaysan ee xilligaa la qabtay khilaafkiisu wuxuu kala irdheeyey saaxiibada 50 sano in ka badan saaxiibaha Muuse Bixi madaxweyne hore iyo Maxamed Kaahin Axmed oo ilaa iyo imika aan isku sanbanaanayn. Haddii khilaafkii la xaliyey, weli ma isku yimaadeen madaxweyne Muuse iyo Maxamed Kaahin?
Dee Maxamed iyo Muuse khilaaf dhex taagan labadooda shakhsi oo ashkhaasaan u dhex taagan anigu warkeeda ma hayo.
Waay. Laakiin khilaaf Kulmiye ka dhashay.
Way isu yimaadeenoo dee aaskii maalintii dhaweyto, Allahu naxariistay Cabdicasiis Samaale aabihiiba way wada joogeen oo way kulmeen oo way isa salaameen oo meel bay salaanta ku wada qaateen oo dib wada joogeen.
Waay.
Marka wax dhibaato hadda runtii muuqata ma jirto. Haddii wax dheeraad aad u baahantihiinna iyaguma weydiin kartaan.
Waay. Arrinta Kulmiye haddaynu kusii jirno, mar haddii adood guddoomiye aad sheegtay in khilaafkii u dhammaaday, habeen dhawood kulan baa jiray Hotel Xamdaana. Kulankaas warbaahintu qaarba si bay u dhigeen, laakiin guddoomiye ku-xigeenka afraad Saajin wuxuu sheegay inaanay ka wada hadal arrinta xisbiyay sarkeenun. Miyaanay guddoomiye taa lafteedu ahayn khilaaf weli kasii taagan xisbigii?
Horta hudheelada magaaladu de waxay u furan yihiin un dadku inay ku kulmaan oo isugu yimaadaan oo qofku halkaa iskaga soo caweeyo. Marka arrin ku talagal oo lagu ballansanaa in halkaa lagu wada hadlo may ahayne, hudheelkuma lagu kulma.
Waay.
Marka waxay ahayd wax iska aan ku talagalahayn ee la kulmay, dabeed waana la isalaamay, waana la wada casheeyey. Ajendana dee marka hore marka loo ballansan yahay in meel la isugu yimaado arrimo laga wada hadlo ayaa lagu talagalaa ajendaheeda. Marka dee iminka meel baynu joognaa, qofka inoo soo galaa.
Macnaheedu maha waynu ballansanayn, way ku kulmeen un meesha.
Waa hagaag. Intaan weli xisbiga ka bixin, Cabdikariin Axmed Maxamed waa asaasayaashii xisbigan Kulmiye. Hadda waxaa laysku haya lagu hirdamaya khilaafka keenayna waa musharax iyo guddoomiye ciddii hadhow noqon lahayd. Cabdikariin isagu hankiisu muxuu noqonaya?
Dee anigu raggun baan la mid ahay.
Waay.
Raggaasi waxay rag dooni jiray. Dee waan doonayaa.
Waay.
Laakiin aniga waqtiga timeka ay kala astaysan.
Waay.
Marka waqtigeeda iyo goorteeda markaan arko inay munaasib tahay.
Waay.
Dee ayuun baan la sugayaa.
Waa hagaag. Xaaladda guud ee dalka Somaliland, gaar ahaan waxaa jirtay arrinta e-fiisaha oo shacab badan iyo qurba joog Somaliland lagu dhibay. Arrintaas in badan baad ka hadashay. Siday idiga idila muuqataa xisbi ahaan?
Arrinta mowqifka xisbiga waa kii maalintii dhaweyto kusoo baxay war-saxaafadeedkii xisbigu soo saaray.
Waay.
Hadda de waxaan ka hadlaya waa aniga aragtideeda. Xisbigu mowqifkiisa wuu ka hadlo, wuu soo saaray.
Waay.
Arrinta e-visa waxay doontaba ha noqotee, fiisaha Soomaaliya ay amartay in la qaato waa arrin ka weyn arrinta fiisaha wax Soomaaliyana dhex yaalla, waxayna dhex yaalla wax weyn waa hawaday khusaysaa.
Waay.
Marka aniguna shakhsiyan arrimaha hawada iyo arrimaha aviationka aqoon aan u leeyahay oo caynkaasi.
Waay.
Waxaan dee meelaha ka akhriyo mooyaane ma jirto.
Waay. Waay.
Arrintuna arrin fudud oo sahlan oo sida loo fududaysanayo ee dadku isaga hadlayaan ee odhanayaan dowladda waxa ka qabata iyo e-visa sidan ha laga yeelo iyo diyaaradaha la joojiyo, waxyaalo noocaasa, way ka sal ballaarantay, way ka weyn tahay.
Waay.
Diyaarad la joojiyaana xal ma keento oo waxa alaale waxaynu ka diyaarada waxaynu u baahnay diyaarada kuwan ka badan waddankeena yimaadaan. Kuwan in la joojiya xal noqon mayso, godoon baynu gelaynaa, dadkeenni baa ku dhibtoonaya, dad caafimaad u socda ha noqoto, dad waxbarasho u socda ha noqoto, dad wadankooda dalxiis u imanaya ha noqoto, dad fasax ku imanaya ha noqoto, dadka ajnabiga ha noqoto, dadka kale hay'adaha iyo waxyaalaha lamidka ha noqoto, waxaasoo dhan bay dhibaato ku noqonayaan.
Waay.
Calaa kulli xaal, taa nuxurkeeda waxaan kusoo ururinayaa, xal ma noqonayso diyaarad la joojiya.
Waay.
Arrintana waa arrin soo taagneyd muddo dheer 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 dheer, Kulmiyana way ka horreysay.
Waay.
Arrinta hawada waxaana la socotoon aqoonsigii Soomaaliya loo aqoonsaday dowlad rasmi ah intii ku meel gaadhka ahayd muran ma jirin.
Waay.
Cid kalaa maamuleysay.
Waay.
ICAO iyo UNDP baa wada maamulaya, Nairobi baa laga maamulayay.
Waay.
Laakiin markii Soomaaliya loo aqoonsaday dowlad rasmi ah ayay arrintani inagu bilaabantay, heer ay marba maraysiba.
Waay.
Marka xal ma noqonayso hadda diyaarad la joojiya, xal ma noqonayso hebel baa berigaa bixiya, xal ma noqonayso wasiir inta la bedelo wasiir kale la keeno. Mushkiladu siduun bay u taagnaanaysa, weligeedna waa taagnaanaysaa.
Waay.
Keliya waxaynu u baahannahay dadka aqoonta u leh ee khubarada ah arrimaha aviationka, arrimaha hawada, arrimaha diyaaradaha, arrimaha maamulka, waxaasoo dhan ee reer Somaliland meel kasta caalamka ha joogaani, wixii la suuro galay dowladdu inuu u yeedho.
Waay.
Iminka waxaynu u naqaanaa uun ama uu isu qaadanaya ninkii wasiirka, ama wasiirkana noqoto ama wasiir hore noqoto, wixii waxna waa arrin farsamo.
Waay.
Arrin siyaasadeedna way ku dhex jirtaa.
Waay.
Waa arrin farsamo oo siyaasad in laga ilaaliyo u baahan, laakiin siyaasadoobaysa inagoonu siyaasadayno ama iyagu da ay siyaasadeeyeen. Marka waxaynu u baahannahay dadka khubarada ee reer Somaliland ee waxaan aqoonta u leh in loo yeedho, tale la weydiiyo, arrin la weydiiyo, aqoontooda laga faa'iidaysto, waayo aragnimadooda laga faa'iidaysto, cilmigooda laga faa'iidaysto, waxay ku taliyaan marka iyagu dee dowladdu ay dhaqan geliso oo qaadato ayaynu u baahannahay.
Waay. Waay.
Laakiin waxay muddo iminka runtii macaanigana igu daro waxaan dadku aqoon u lahayn oo qolana ujeedo dowladdan ku xumeeya, qolana ku jeedo uun sida si kalaga yeel. Ama dowladda ku xumeeyaan odhanaya aqoontooda intaa ay noqotay dowladdu maxay wax uga qabeen, wax sahlan runtii loo haysto ayay wixii iska noqotay. Loomana umana baahnintaa, aqoon baa loo baahan yahay.
Waay.
Aqoontana dadkii lahaa ee reer Somaliland waa inay dowladdan iminka xukunka haysa, xukuumaddan xukunka haysa u yeedhaa, ka faa'iidaysta aqoontooda. Dad badan oo ka hadlaya markii aqoon u leh, aqoon ku hadlayay, dadka iyo dadka la midkaa waa in loo yeedhaa oo aan la fogeynin, iyaga loo yeedhaa, khibradooda laga faa'iidaystaa.
Waay.
Anu taasan xal u arkaa.
Laakiin guddoomiye, xukuumaddani waxay idigu eedeysay in wakhtigii xisbigii Kulmiye mucaaridka imka ah hawada la bixiyey ee muddada 14-ka sanaa dalkan soo maamulayay. Eedaasi sidayd uga jawaabaysaa?
Waniyo horta dee waqtiga Soomaaliya heshiiska lala galay waqtiga Kulmiye xukunka hayay bay ahayd.
Waay.
Wuxuuna hadday dhacaan dee lama yidhaahdo may dhicin, indha adayg dee lama baahna. Mana ahayn markuu Maxamuud Xaashi wasiirka ahaa. Markaynu xaqiiqa ka hadlayno, Farxaan Aadan Haybaa wasiiraha waqtigaa. Waxaan filayaa meesha lagu kala soo kala saxday inay meel galbeedka Afrika inay ahayd baan filayaa.
Waay.
Ma galbeedka Afrika ahayd, ma Ethiopia ahayd, ma galbeedka Afrikaan filaya inay ahayd.
Waay.
Anyhow, waxay doonta baa noqotay, xukuumad Kulmiyin baa joogtay. Ya Laakiin Maxamuud Xaashi shakhsiyan waqtigaa wasiirka madaxtooyada ayuu ahay, mabuu ahayn wasiirka. Way beri u dambeeyay baa kala saxeexday dowladdii xukuumaddii hore Kulmiye. Marka xigmadi kuma jirto hebel baa bixiyey, xigmadi kuma jirto hebel baa saxeexay, xigmad waxba ka tari mayso imika wax jira.
Waay.
Hebel baa saxeexay. Dowladda markaa jirta, xukuumadda jirta markaas unbaa loo baahan yahay inay xal keento iyadu.
Waay.
Waayo xukuumaddu way ku ololeysay iminka jirtaa, hawadaanu soo celinayna, hawada dee ha soo celiso, iyadaa laga rabaa. Waxay ku ololeysay wixii Kulmiye xumeeyey baanu hagaajinayna, dee ha hagaajiso, iyadaa laga rabaa. Laakiin qiil u noqon mayso, marmarsiina u noqon mayso, garowshiina ku heli mayso hebel baa xumeeyey. Mas'uuliyadda iyadaa haysa maanta, mas'uuliyadda iyadaa haysa, xukuumadda laga rabaa.
Waa hagaag.
Is eedaynaya waxa inta laga baxo in xalka wax la iska weydiiyo, dadka aqoontuna la weydiiyo.
Waay guddoomiye, dhowaan magaalada Ceerigaabo shir buu madaxweyne ku soo xidhay nabadda. Xaaladeedu hadda waa degan tahay, walow ay ilaa shalay la arkay dhaqdhaqaaqyo dhinaca Soolbari lahaa waxaanu deegaanka halkaas ku soconnaa. Arrinta nabadda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland soo xidhay sidaadii kula muuqatay?
Wallaahi dee nabaddu qofka sidee kula muuqataa lama yidhaahdee.
Waay.
Nabad qof kasta oo bani aadana waynu taageeraa.
Waay.
Wax dhiig ummadeed, dhiig muslin, dhiig dad walaalaa, dhiig dad isdhalay baajinaya waa in cid waliba taageertaa. Marka anigu nabadda Ceerigaabo iyo nabadda Laascaanood iyo meel kasta oo nabadi ka dhacayso, anigu 100% waan taageersanahay, madaxweynena waa ugu mahadnaqayaa.
Waay.
Wixii ka soo baxana waynu eegi doonaa insha Allah, haddii Ilahay ka dhigo khayr baynu rajeynayna.
Waa maalmihii ugu dambeeyey waxaad ka hadlayseen arrinta saxaafadda, xadhigga saxaafadda ee soo badanaya ee la xidhxidhayo. Arrinta saxaafaddu, guddoomiye ahaan adiga siday idila muuqataa ama xisbi ahaanba xadhigga saxaafaddu?
Ma saxaafad baan ku sheegaa, ma weriyaal baan ku sheegaa, ma kamaramaanaan ku sheegaa, ma garanaya imika waxaan ku sheego.
Waay.
Laakiin dadkaa la xidhaya ee fiilka warbaahinta ku jira iyana khalad bay leeyihin.
Waay.
Xukuumaddu inay iska xidhxidho oo 11 bilood ay marinayso dhowr iyo 30 qof, 100% waa khalad.
Waay.
Aad bay u khaldantay.
Waay.
Idinkuna mid bay ku khaldantihiin. Dad badan oo aan garanaynin sharciga warbaahinta, aqoonna u lahayn, xataa aan bowsan, qofka xuquuqdiisa aan garanaynin, xisbi xuquuqdiisa aan garanaynin ayaa siday doonaan u soconaya.
Waay.
Dabeedna wax ku odhanayaa masalan adoo halka jooga ku sawiranaya, aniga xaquma lehid inaad sawirato shakhsiyan, anaan ku ogolaan inaad sawirato, waa xaqaan leeyahay, adigu ma lihid, anigaa leh, qof walibana wala mid.
Waay.
Inaad wax iga qorto aanan odhan oo beena oo aan jirin oo aan samaysa oo aad ku doonayso ama followers ama views ku doonayso ama aad colaadda nacayb qofka idinka dhexeeya aad u samaynayso, taana xaqiguma lihid, cidna xaqiguma lihid. Taasina waa khaladaadka waaweyn ee jira.
Waay.
Marka anigu waxay la tahay qolyaha warbaahinta waajibka saaran waxa weeyaan, ama wax laga rabaa waxa weeyaan, in ay si nadiifa bulshada u gaadhsiiyaan wararka jira iyo waxyaalaha xukuumaddu qarinayso.
Waay. Waay.
Haddiise gef shakhsiya ay galaan oo aniga ay u gefaan ama qof ay ku gefaan shakhsiya ila mid ah, qofku xaq buu leeyahay inuu qabta uu dacweeye, xaq buu leeyahay. Marka xasaanad ma leh, kuma leh, dhowrsanaanna kuma leh. Xaq qof kalood ku dhacdo ama qof kale xuquuqdiisaad meel kaga dhacdo, adigu xasaanad ku heli maysid. Marka idinkuna dee taa iska ilaaliya.
Waay guddoomiye.
Xukuumadduna 100% waxaanan filayaa bilxaqiiqa xukuumaddan hadda jirta waa xukuumad wasiirada iyo nimanka mas'uuliyiinta waa caban yihiin, aad bay u caban yihiin.
Waay.
Aad bay u caban yihiin.
Waay.
War wixii xukuumadii hore lagula hadli jiray waa garanaysaan, Maxamed Xaaji Ibraahim halka lala gaadhay, waa garanaysaan madaxweyne Daahir Riyaale halka lala gaadhay, waa garanaysaan Axmed Siilaanyo halka lala gaadhay, waa garanaysaan Muuse Biixi halka lala gaadhay. Waxaa laga sheegi jiray xataa inta iyaga la dhaafaa reerahooda iyo xaasaskooda wax laga sheegi jiray. Xukuumaddana way dul yar tahay, way adkaysi yar tahay. Bal 11 bilood u qaybi 36, bishii afar shan weriyay noqonaysaa in la xidho yaa oo waxaan macno lahayn lagu xidho, xadhigguna way nagu batay.
Waa hagaag.
Marka arrintaa waxaan isleeyahay anigu xukuumaddu inay dul yeelato ayaa loo baahanya. Waxaan isleeyahay waxaan madaxweynuhu wax badan kama ogey, waa uun qolyahan ka hooseeya, ma garanayo ma isagay la dagaalamayaan, ma dana kaloo ay leeyihiin baa jira, wax badan baa kulleyba isku huursan.
Xukuumaddiina xisbigii Kulmiye iyada lafteedu saxaafadda umay wanaagsanayn, oo xadhig hadday noqotay iyo eedeyn kale hadday noqotaba waad ku lug lahaydeen. Markastoo dowlad timaadana waxaa lagu eedayaa mar bartaad joogtaa, maydaan dowladdu isku mid un ahayn hadday maruu wada xidhayaan oo ay saxaafaddii midba mid u dhaamin?
Su-aal baan adiga ku weydiinayaa: qolyihiinan mikrofoonada sita, maxaa idinka xukuumad walba idin xidhaa? Mid mid idin dhantay maxaa u weydeen? Macnaha khaladka idinkaa leh, khalad intiina qaatay idinku.
Waay.
Haddaa khaladka qaadan weydin oo dee akhlaaqdin iyo dhaqanka wanaagsan aad dhaaftaan, dee xukuumad walba idin xidhaysaa. Marka idinku isweydiiya, weli intaa shirteen ma isweydiisan war maxaa laynoo xidhxidhaa? Xukuumad walba maxay noo xidhxidhaa?
Inta la ogyahay, guddoomiye.
Marka hore xukuumad walba wallah waxay ku gashaa saxaafadda waanu ilaalinaynaa, marka dambena waa la xidhxidhaa, soo maaha? Laakiin idinku isweydiiya, war maxaa laynagu xidhaa horta? Maxaa laynagu eegtaa? Maxaa xukuumadda isugu keendhami waayeen? Marka khaladkiina de waa garanaysaa, laakiin idinku wax isweydiiya marka hore.
Laakiin dadku waxay leeyihin markay ay mucaaridka yihiinna way qurux badan yihiin, markay kursiga gaadhaanna si kale ula muuqanayaan, oo saxaafadda dee wax laga qorayo war la qorin baa lagu xidhaa inta badan.
Xukuumaddu marka ay gacanta ku hayso iyadoo maamulka iyo xukunka dalka, waxaan markay mucaaradka ahayn u muuqanaynin ayaa u muuqanaya, wixiiba toos iyada u taabanaya. Macnaa uma jeedo xukuumad ahaan bay u taabanayaan, laakiin wixiibaa mas-uuliyaddeeda iyada taabanaysaa arkaya. Marka sababahaasaa jira.
Waay guddoomiye, diiwaangelintii hadda doorashadii weli lama cayimin, lama mudaynin, wax ka yar 6 bilood ayaa ka hadhay doorashadii wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Arrin waxaa jira shiraraad saddexdiin xisbi isugu timaadeen, aad ka wada hadlayseen arrintii diiwaangelinta. Horta arrinta diiwaangelinta ma waxaad qabtaan in laga soo bilaabo from zero ama kow, mise in dib diiwaangelintii la qaban jiray la qabto? Mowqifkii laakiin xisbiga Kulmiye waa sidee?
Horta arrintaa mowqifka xisbiga Kulmiye waa kii maantii dhoweyto war saxaafeed ka soo saaray.
Waaya.
Mowqifka xisbiga rasmigana waa kaa.
Waay.
Anuu anadii wareysanaysaa.
Waaya.
Marka anu kaygun baan iyo ayaan ka hadlaya.
Waay, kaa aragtidaadu sidee noqonaysaa? Waay.
Horta anu waxaan isleeyahay khaladka weyn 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 komishinka galay.
Waaya.
Arrinta diiwaangelinta markaad xeerka eegto, xeer 91, meel allaale iyo meel intale laga weydiiyo xisbiyada ay kaga jirtaa, horena waxbaan uga qoray, ma jirto. Waa garsoore komishinku. Ciddaad u garsooraysay haddaad intaad u yeedho tidhaahdo saddex iyo halkan soo fadhiista, yaa kusoo heshiiya, kusoo heshiiya sidaa idinku garsoorayo, idinku soo kala doordoorta.
Waay.
Dee mid waliba wuxuu isleeyahay kaad ku garhelayso baad dooranaysaa oo dantiisu ka eegaya.
Waay. Waay.
Komishkuna waxaa loo keenay inuu dhexdhexaad noqdo, waxaasoo dana isagoo iswaafajiyo.
Waay.
Laakiin hadduu xisbi walba yidhahdo xisbina hebel halkaasuu qabaa, hebel halkaasuu qabaa, hebel halkaasuu qabaa, waar dee waa inta komishin ku tihiina laydinka rabo idinku inaad isu keentaan oo dhammaysaan oo idinku go'aan ka qaadataan.
Waay.
Horta khaladka hore komishinkaa galay.
Waay.
Komishinka xisbiyada arrimaha doorashooyinka diiwaangelintu way waqtiyeysan tahay oo xeerkaa waqtiyeeyey, doorashaduna way waqtiyeysan tahay oo xeerkaa waqtiyeeyey. Waa farsamo waxa la isweydiin karaa.
Waay.
Farsamadana mas-uuliyaddeedu waxay saaran tahay markaad xeerka eegto, xeer 91 qaybta diiwaangelinta komishinka doorashooyinka saaran tahay farsamo ahaan, wixii farsamo ahay. Masalan marka la yidhahdo saddex option ay soo dhigeen, kaasaasuu dhacaya, kaasina saasuu dhacaya, kaasina saasuu dhacaya, kaasina xisbigu wuxuu eegaya teeba adiga dani kugu jirtaa.
Waay.
Xisbi dantiisa in la raacana komishinku mas-uuliyaddiisa maaha. Mas-uuliyaddiisu waa inuu waxaasoo dhan iswaafajiyo. Waxaa laga rabaa inuu waqtiyeeyo, waxaa laga rabaa inuu qabto. Masalan marka la leeyahay diiwaangelin cusub, anigu xogahan hayo shakhsiyan iyo weliba xogaalan ka hayo iyo weliba cid meesha u dhuundalooshaan ka hayo, 24 bilood bay qaadanaysaa diiwaangelinta cusub. Qalabkaa la bedelayaa, shaqaalaa loo baahanaya, qalabka loo dhan baa la bedelaya, qalabka qandaraas baa lagu bixinaya, bir baa lagu bixinaya, mudduu qaadanaya. Hadhowto haddana wuxuu baahan yahay qalabka in la eego, in la taskareeyo u baahan yahay, haddana dadkii la diiwaangelin la taskareeyo u baahan yahay. Mise qaadanaysaa?
2 sannadood marka Waaye.
2 sano ugu yaraan way qaadanaysaa. Xoogaa laban ka haya.
Waay.
Laba diiwaangelinood bari soo marna. Mid 2000 iyo waxay ahayd 16-kii, midna waxay ahayd 2021-kii.
Waaye.
Mise 22-kii tii doorashada 21-kii bay ahayd.
Tii ugu dambeysay, doorashada ugu dambeysay.
Mid waddanka oo dhan bay ka dhacday.
Waay.
Goob walba waa la geeyey wixii suurageliyey markaa.
Waa tii 16-ka.
Waa tii 16-ka.
Waay.
Ta kale 176 goobood bay ka dhacday.
Waay.
Gobollada loo qaybiyey.
Waay.
167. Waa arrin farsamo komishka u taallaa. Marka komishku inuu yidhahdo taasina waxay keenaysaa waddanka oo dhan in zero laga soo bilaabo, wixii hore la tuuro, diiwaan kaadhika hore la wada qubo, la wada kasal gareeyo, qaar dib dib dadka looga wada bilaabo, kow laga soo wada bilaabo. Idan way garanaysaa taasi logic inaanay ahayn. Marka taas mowqifka xisbiga Kulmiya aniguna aan qabaa waxa weeye, dee xisbiga aan la qabaa, komishinku mas-uuliyaddu isaga saaranta, madaxweynahana isagay saaranta, kharashkii baa lacagtii baa saaran.
Digreetadii baa saaran uu kusoo saarayay maalinta diiwaangelintu bilaabmayso. Waa mas-uulkii guud ee qaranka, isagaa laga rabaa. Marka Kulmiye wuxuu diyaar u yahay, isagu sugaya keliya doorasho waqtigeeda ku dhacda.
Waay.
Ama tan ha noqoto ama tan dambe ha noqoto.
Waay, diiwaan Waa laakiin haddii aanay xilliganba la muddayn, guddoomiye, oo aanay jirinba muddayn in la muddeeyo doorashadii, maanay halkaasi dib u dhac ka imanayn?
Intaas mas'uuliyad ku saaranta. Ma waqtigii doorashada la mudaynayay may gaadhin. Sharciyan may gaadhin. Waqtigii diiwaangelinta la mudaynayay unbaa dee lagu jiray, weli aan iyaduna waqti harsan yahay. Waqtiga harsanina waa 7 bilood. 6 bilood gudahood baana laga rabaa waxna inay ku dhammaato. Haddii la gudagalana hawshii way bilaabantay. Madaxweynuhuna budgetkii iyo kharashkii qayb ka mida wuu komishka wuu u shubay, wuu ku wareejiyey. Komishkaa laga rabaa, mas'uuliyadda komishkay maanta saaranta.
Waa hagaag. Su-aalaha ugu dambeeya ku jirnaa barnaamijkeena, xukuumadda madaxweyne Ciro 11 bilood bay jirtaa. Siday kuula muuqataa sida nidaamkeeda u socota iyo sidai hawsha wadaba?
Ammaani maayo. Sida u socoto ammaani maayo. Meel aan laga qaylinay. Horta ilaa iminka xukuumaddaas madaxweyne Cabdiraxmaan arrimaha nabadda, ma ciidan la qaramaya ha noqoto, Ceelafweyn ha noqoto, ma Ceerigaabo ha noqoto, ma wax kale ha noqoto, arrimaha waan ku ammaanaya. Wax weyn bay ka qabatay, wax saxana waa qabatay, wax wacan waa ka qabatay. Wax allaaliya wax kalaan sira way qabatay maanta oo aan ku ammaano anigu. Waa laga yaabaa shay iyo laba inay maskaxda ka baxsan tahay, way dhici kartaa, laakiin waxaan maanta ku ammaano ilaa 11-ka bilood xukuumaddaas way qabatay ma garanayo. Madaxweynahana waxaa ka xumaaday xulashadii baa ka xumaatay, waayo sida aan dareemayo ma ahayn daduu ikhtiyaarkiisa ku doortay isagu, waa daduu abaal ku celinayay oo mid walba cid u keentay, suldaan u Kenya, xisbi u Kenya, qof kale u Kenya. Waa dad uun loo keenay bay u badan yihiin 90%, laakiin daduu ku xushay isagu ikhtiyaarkiisa iyo doonistiisa inaanay ahayn ba u muuqataa. Kelmad kaloo kaftana waan ku darayaa, inta la odhan karo runtii waxbay yara qabteen iyo waxbay yara dhaqaajiyeenba waa intii maalinna ha noqotay Kulmiye soo martay, maalinna ha noqotee, marka laga reebo ninka la yidhahdo Cismaan Afkaab. Waa intii maalina Kulmiye soo martay.
Inta wax qabatay.
In Alla inta la odhan karo wuxuun bay xafiisyadoodu si un bay u shaqaynayaan. Dee waxaad arkaysaa ninaan one day xafiis soo fadhiisan, xafiis fadhiisan hal maalin oo haddana wasiirnimo ka bilaabay, xaguu wax u dhaqaajin, halkuu la mari. Masalan qof weynu maamul soo maraa, wuxuu doonaba ha noqdee. Iminka wasiir baa jira shaqaale ka soo bilaabay, wasiir ku-xigeen, agaasime waaxid soo maray, wasiir ku-xigeen soo maray, wasiir soo maray, wasiirkii la odhan jiray ina Godane. Marka isagu maamulka dee wuu meeshii wuu wax badan buu fahmaya. Anigoo kale dee agaasime waaxid baan ka soo bilaabay, commission baan ka soo bilaabay. Maamul dee waan soo maro, waan rag badanoo caynkaasina wuu jiraa, khubaro ahoo dee aqoon badan lehoo waxaan fahmaya. Laakiin ninka isaga oo aan maalin fadhiisan xafiis, shaqaale dowlad xataa noqon, iska daa wax kale oo wasiir laga bilaabay, aqoon fiicanna aan lahayn, dee dowladdu buu la fadhiisanaya, la digaya. Waad arkaysaa wasiiro meel public-ga ka hadlaya oo le oo odhanaya anu waxaan wasiir reer hebel baana. Ayaad arkaysaa xukuumadda ceeb ku tahay, madaxweynaha cay ku tahay, madaxweyne wax u dhimaya, xukuumaddiisa wax u dhimaya. Marka wasiirku sidaa u hadlo, anu waxaan ahay wasiir reer hebel baana, haa, wasiir gobolkaa ka soo jeedaan wuu odhan karaa. Waad arkaysaa wasiir aan anigu kaba filaynin oo le haddii gobolkaa sidaa iyo sidaa iyo sidaa loo galo waxay sidaa u noqdaan, gobolkaa kale wuu wada hadli maayaana, wuu ku caasimad ku-xigeenka wuu ka qaadaya. Masalan oo kale dee wasiir buu ahaa, dee labada gobol wasiir buu yahay isagu. Halkanuu fadhiya waa meel qaranka ummadda ka dhexaysa, gobollada ka dhexaysa, maaha meel gobolkiisu leeyahay, maaha meel reerkiisu leeyahay. Marka kulleyba dadka bani aadamka caadifad qabyaaladeed kama wada marno, ka maran mayso. Qofka ha ka maratana wuu khaldan yahay. Wax way jirayaan, laakiin wax weyna dibadda kaaga soo bixin, wayna dibadda kaaga soo bixin oo public aanay iman oo aanad ummadda la hor iman. Haddana anoo ah anu waxaan wasiir reer hebel, dowlad reer macaaqil baa, dee suldaan baa, macaaqil baa, waa ceeb bay ku tahay, cay bay ku tahay.
Waayo guddoomiye, gabagabadii fariintaad halkan bulshada u marinaysaa maxay tahay?
Wallaahi anigu fariintan bulshada u marinaya waxa weeye anuun dee tii awal baanu marin jirnay oo ah nabadgelyadan aynu ilaashano. Cid walba intaa waa tidhaahdaa. Qarannimadeennana meel aan uga soo wada jeesano oo aan qarannimadeennana ilaashano, wixii laga hadlayana si macno leh ha looga hadlo. Ku xumaynta cid lagu xumeeya, laysku xumeynayana, ama mucaarad lagu xumeynaya ama xisbi lagu xumeynayo ama qof lagu xumeynayo ama xukuumad lagu xumeynaya, macnaa leedahay ma jirtee. Wax walba sida uga asluubta wanaagsan haloo galo, ha looga hadlo, salla ha looga dhigo. Maxaa qarankeenu ku wanaagsanaanaya? Base haynoo noqoto salka iyo asalka iyo xididka haynoo noqoto, muxuu qarankeenu ku wanaagsanaanaya? Arrintan waxaan leeyahay qolyihiinan tviyadu qayb ka noqda, qayb ka noqda wanaagga waddanka, qayb ka noqda isu soo jiidka dadka, qayb ka noqda xagga wanaagsan oo dadka aad u hogaamisaan, qayb ka noqda walaalaynta dadka, qayb ka noqda nabadgelyada, qayb ka noqda difaaca xaqdarrada, qayb ka noqda uhiilinta xaqa. Laakiin ha noqonina waad ku sifoodina dad uun fidno iyo xasarad ka shaqeeya, ama dadka afkooda ka soo saarsaara wax xun inuu yidhaahdo, ama xiiseeya qofba qofku ka liito qiimeeye aan waxba dhowraynin. Xil baa idin saaran, mas'uuliyad baa idin saaran. Waa tan la yidhahdo saxaafaddu waa rugniga afaada dowladnimada. Ha noqonina kuwa ugu liita. Taasaan idinkana idinkula talin lahaa. Waa mahadsantihin.
Waayo guddoomiye, haddaan hal su'aal kugu noqdo, warar baa jira suuqa ku jira oo Cabdikariin Maxamed Kaahin ma dhisaye, guddoomiye kaluu wada oo cid kaluu dhisaya. Haddaynu carab ku sii ballaarino, Baashe Cawil buu dhisayaa bay warar ku sheegayaan. Maxaa arrintaa ka jira?
War haddaan cidaan Maxamed inaan dhisay anaa is dhisi lahaa. Nin kale halkaa uma ogoli. Soo warcad maaha. Haddaanan Maxamed dhisaynin anaa is dhisi lahaa. Ninkaan dhisayo ee wadaa waa Maxamed Kaahin. Wixii la doona ha la yidhahdo, meelaha wixii la doona ha laga shubo. Marka sidaa ku taa sidaasaa adan iga gaadhsiinaysaa bulshada.
Waay. Waa hagaag. Odayaasha Muuse iyo Maxamed, maalintii dhaweyda aaska wararku waxay sheegayeen in adigu aad isku soo jiiday ood qayb ka ahayd inay isku yimaadaan, iyagoo marka horeba aaska meelo kala duwan kala taagnaa, adigu inaad isku soo jiidood isu keentay guddoomiye Samaale iyo Maxamed iyo Muuse oo marka horeba aan wada joogin. Arrintaas maana u muuqan mid aad adigu aad ka shaqayso oo keento, laakiin aan isku sanbanaanayn?
Dee horta anigu keliya kamaan shaqaynin. Inuu qaybo markaa qofka hadduu wax dad uu la sameeyey isagu keligii sheegto waa anaani baa la yidhahda qofka. Waa aniga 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 hadduu yidhahdo. Runtii aniga rag kale igu dhaliyey markii hore fikradda. Ninkii igala shaqeeyna waa Samaale isna. Yaanu labada dhinacba, labada odayba dee aanu anagu soo u tagna. Marka arrintu dee way jirtaa. Aniga Samaale rag kalena runtii wuu igu dhaliyey oo inkastoo aanay deena raacin, wanaag iska jeclaa bay ahaayeen. Kolley dee kamaan marnin, qayb baan ka ahaa. Waa sida.
Waay, markaa isu soo jiiditaankooda idigaa isku keenay?
Yeesu keenaya.
Idigaa isku keenay maadaama aan isku sanbanaanayn.
Dee iyaa kuli iskuma san banaana adiga.
Oo khilaafkii Kulmiye dee waxoogaa kala irdheeyey.
Macnaheedu maaha haddii xisbigu dadku kala aragti yihiin iskuma san banaana maha macnaheedu.
Waay.
Way isnicib yihiin maha macnaheedu. Taasi ma jirto iyadu.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay guddoomiye. Waa hagaag daawadayaal, waraysigii aan la yeelanay guddoomiye Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa. Aad iyo aad baad guddoomiye mahadsantay.
Idinkaa mudan.
Waraysiga waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena. Waraysi kale mid la mid inta ka kulmi doono, nabadgelyo.